Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada sheekadii Curad oo aad halkan kala socoteen. Sheekadan oo ah qiso dhab ah oo ku dhacday mid ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ayaa waxaa qoraalkan ka sameeyey wariya Maahir Jaamac Aadam, waxaana codaynaya anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Halkaad kala soconaysaanna waa janalka Ogaalka Audiosom. Kusoo dhowaada qaybta xigta qaybtii horay aad u soo dhagaysateen. Habeenkii wuxuu ii dhammaaday anigoo dul fadhiya sariirta, weliba yaab dhabannada la haysta. Ilaa maalintaas isbeddel weyn oo ila soo darsay ayay iga dareemayaan qoyska. Anigu nin ogaalka dhabta ah ee qisadan u baahan ayaan ahay. Goor barqadii ah ayaan iska soo fadhiistay geed har qabow oo ku beegan bannaanka guriga oo ay wadda hormarto. Walaashay Zahra ayaa iiga sii horraysay harka oo aan garabkeeda fadhiistay. Iyadu waxay ku mashquulsaneyd aqrinta buug sheeko ah, laakiin aniga waxaan indhaha iskala raacraacayay gaadiidka iyo dadka maraya waddada. Daqiiqado badan kadib oo aan ku fikirayo inaan isaga noqdo guriga ayaa si lama filaan ah waxaa iiga soo muuqatay gabadh yar oo muuqaalka, marada iyo da'da kala siman ama u eg gabadhii odayga uu sitay xalay. Markiiba waan sare istaagay oo si wacan ayaan indhaha uga buuxsaday. Hubaal waa ayadii oo aan biyo ismarin. Inta ay yara istaagtay ayay indhaha si dhiifoon iigu soo qabatay. Waan awoodi waayay inaan aado dhankeeda. Waxaan isaga laabtay fadhiga, laakiin markiiba jid leexad ah, jiiro ama luuq u dhow ayay ku carartay. Anigana waan soo booday oo hadba luuq iyo waddo ayaan iska daba jiirnay. Walaashay Saara oo xilligaas ila fadhiday waxay qayb ka tahay orodka. Ayada iyo qaar ka mid ah qoyska oo ay u qaylo dhaamisay ayaa isoo daba ordaya. Waxay la tahay inaan dagaal geli rabo oo sida lama filaanka ah aan u soo cararay bay la soo yaaceen. Waxaan cabaaris daba orodno, waxay gabadhii gashay guri muuqaalkiisa guud dhismooyinkii hore ah oo dayactiran, oo ganjeelkiisu uu yahay buluug, derbigiisu cad yahay, haddana guryo la mid ah ay dhinacyadiisa yaalaan. Isma lahan diifta gabadha iyo quruxda guriga ay gashay. Waan yara hakaday, laakiin daqiiqado gudahood waxaan qaatay go'aan ah inaan garaaco guriga oo aan gudaha u galo. Sidii baan yeelay. Markaan dhowr jeer garaacay iridda guriga ayaa qof aan cod ahaan mooday inuu da' ama waayeel yahay igala soo hadlay gudaha guriga. Wuxuu yidhi, "Waa kuma?" Waxaan idhi, "Waa aniga." Qofkii cabbaar ayuu iga aamusnaa. Waxaan mooday inuusan u soo socon inuu iga furo iridda. Sidaa awgeed baan gadaal uga soo degay guriga aniga oo isleh bal iska laabo oo meelaha ku yara sug. Laakiin markiiba waxaa la furay iridda guriga, waxaana u soo booday dhankii guriga. Waxaa iga furay ruuxaan run ahaantii marna shaki iga galeen araggiisa. Waa odaygii saqda dhexe yimid qolkayga oo haddaba iga furay gurigii ay iga soo dhuumatay gabadhii yareed ee uu habeenkaas siday. Layaab iyo amakaag oo midba kan kale ka daran yahay soo maaha. Waxaa kaloo cajiib ahaa, guriga waa mid aan lahayn deer ama barxad kor ka daboolan, oo sida caadiga ah waa guri iriddiisu soo baxsan tahay, haddana dul bannaan ah. Sidaa oo ay tahay waa goor barqa ah. Markuu odayga furay iriddana waxaan arkayay sida wax gudcur ama mugdi ah oo ka dambeeya odayga ama ku beegnaa gadaashiisa ee gudaha guriga ah. Waxaan damcay inaan u soo dhowaado, laakiin markiiba odaygu wuxuu iga hor keenay iridda oo uu soo xirtay. Si xoog ah oo isdabajoog ah ayaan u garaacay. Cid dambe gudaha igalama soo hadlin. Waxaan damaaciyey inaan xagga sare u laaco ganjeelka oo aan ka boodo dushiisa, sidaana aan gudaha ugu dhaco. Waan tijaabiyey iskudaygaas, laakiin waxa ay soo gaaray oo meel dhow iga wada daawanayay qoyskaygii oo aad u yaaban. Anna war uma hayo xilligaas.
Waxaan hal mar ka war helay dad isku keeduubay oo aad u xooggan. Waxaan xilligaas sii fuulayay dusha ganjeelka. Dadku waa ehelkaygii, haddana aniga oo ku leh suga, waxbaan hubsanayaa, ayay ii soo xambaareen dhinacii gurigeenna. Waxaan arkayay gabdhaha oo ooynaya iyo wiilasha oo ku haya, goormo ayaa isbeddelkan lagu arkay? Waan yaabay. Waxaan dhahaa, war maxaa idinka sii ah? War anigaaba socon kara ee dhulka uun idhiga. Dhammaan hadalladayda cid u dhegdhigaysa ma jirto. Tani waa howl adduun. Isla markii xaafadda laygeeyey, waxaa soo buuxdhaafiyey gurigeenna dadkii xaafadda oo mid walba aniga ii qiiroonayo. Waxaan anigu xilligaas isleeyahay, war maxaa kaasi ah oo ay dadku kugu arkeen? Wax yar kadib ayaa la guda galay in ehelkii idaba yaacayay ay waalidka uga warramaan waxa ay arkayeen inta ay idaba ordayeen. Waxay sheegeen in laba gaadhi ay igu soo eryadeen markii ay cag igu soo qaban waayeen, haddana aan jaray masaafo aad u dheer, laakiin anigu xitaa daal ma dareemin. Tilmaan ahaanna meesha aan tegey waxay ila tahay inay gurigeenna u jirto in ka yar 10 boos. Sidaa awgeed ayaan ku qoslayay warbixintooda, anna ruux waalan la isii moodayay. Waxay kaloo sheekadoodii ku dareen inaan hor istaagay guri qadiimi ah oo deganaanshihiisu ugu dambaysay wixii ka horreeyay 1991-dii, oo dhir qodax badan uun ay ku dhex taallo haatan. Waxaase iga sii yaabadnaa markii ay dhaheen waxaan soo qabannay isagoo oynaya oo bacaadka gurigaas rafanaya, weliba soo xambaarnay. Ogow, waa ninkaygii ganjeelka guriga weyn ee quruxda badan dushiisa ka boodayay. Waxaan idhi ayadoo la i hayo, ma ganjeel mise bacaad? Mid ka mid ah baa yidhi, ahahaha, ganjeel ah, xitaa fiilo ama bir yar oo ka hartay kuma oolin gurigaas. Waa yaab, ma aniga mise ayaga ayaa saxan? La soco xaqiiqada sheekadan iyo qaybta saddexaad.